Soo dhawaada daawadayaal, wararka ugu waaweyn ee barqanimadan aan idin haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo amar siisay safiirkeeda Itoobiya kadib kulankii Xasan iyo Abiy Axmed, hogaamiyaha SSC Khaatumo oo cilaamiyey dagaal ay ku qabsan doonaan meelo waaweyn, iyo Israa'iil oo ciidamadeeda kala baxayso Gaza xilli Xamaas ay sameynayso soo rogaal celin. Qodobadaas iyo kuwo kale aan idiin qarinaya ayaad ku daawan doontaan saaxiib yaal ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammaysto. Mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kay subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kayga soo subscribe garaysid si aan u gaaro 2000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee maalinlahan soo subscribe garaynayo si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Fardhiye oo hadal ka jeediyey munaasabadii xalay ka dhacday magaalada Laascaanood ayaa hanjabaad culus u diray Somaliland oo ay weli kala dhexayso dagaal ku aadan gacan ku-heynta Sool iyo Sanaag. Fardhiye ayaa shaaca ka qaaday inay u diyaargaroobi doonaan dagaal hor leh si ay u qabsadaan deegaanada weli ka maqan gacantooda, isagoona wacad ku maray inay adeegsan doonaan awood ciidan si ay u qabsadaan deegaanadaasi. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa si gaar ah u carbaabay magaalada Ceerigaabo oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, isagoona ku goondiyey in ay markaasi ka saari doonaan. Sidoo kale waxa uu fariin u diray bulshada SSC Khaatumo oo ku booriyey inay u diyaargaroobaan dagaalka, isagoona ay ugu baaqay inay qayb ka noqdaan halganka socda. Waxaan halkan ugu sheegayaa reer SSC Khaatumo meel walbo ay joogaan in loo diyaargaroobo sidii aynu uga guuri lahayn Ceerigaabo iyo weliba sidoo kale gobollada Sanaag inta gacanteena markaasi ka maqan, si aynu u dhammaystirno halgankii aynu u galnay dhulkeena iyo weliba sidoo kale masiirkeena, ayuuna yidhi. Dhanka kale waxa uu ku eedeeyey ciidamada Somaliland inay dhibaato ku hayaan bulshada dadka deegaanka, gaar ahaan dadka ka soo jeeda SSC, ayaana ka hortegi doona. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan labada dhinacba ay markaasi ku dagaalameen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaanse si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, mahadsanidin. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Fardhiye oo hadal ka jeediyey munaasabadii xalay ka dhacday magaalada Laascaanood ayaa hanjabaad culus u diray Somaliland oo ay weli kala dhexayso dagaal ku aadan gacan ku-heynta Sool iyo Sanaag. Fardhiye ayaa shaaca ka qaaday inay u diyaargaroobi doonaan dagaal hor leh si ay u qabsadaan deegaanada weli ka maqan gacantooda, isagoona wacad ku maray inay adeegsan doonaan awood ciidan si ay u qabsadaan deegaanadaasi. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa si gaar ah u carbaabay magaalada Ceerigaabo oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, isagoona ku goondiyey in ay markaasi ka saari doonaan. Sidoo kale waxa uu fariin u diray bulshada SSC Khaatumo oo ku booriyey inay u diyaargaroobaan dagaalka, isagoona ay ugu baaqay inay qayb ka noqdaan halganka socda. Waxaan halkan ugu sheegayaa reer SSC Khaatumo meel walbo ay joogaan in loo diyaargaroobo sidii aynu uga guuri lahayn Ceerigaabo iyo weliba sidoo kale gobollada Sanaag inta gacanteena markaasi ka maqan, si aynu u dhammaystirno halgankii aynu u galnay dhulkeena iyo weliba sidoo kale masiirkeena, ayuuna yidhi. Dhanka kale waxa uu ku eedeeyey ciidamada Somaliland inay dhibaato ku hayaan bulshada dadka deegaanka, gaar ahaan dadka ka soo jeeda SSC, ayaana ka hortegi doona. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan labada dhinacba ay markaasi ku dagaalameen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.